Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha, qaayaha, sharafta, ciziga, wanaagga, wax walba mudan oo soo dhawaada. Thank you. Horta waxaa idinkaga mahadcelinlahaa ciwaankeenna meel fiicana noo gaarsiiseen 7000 oo subscribe YouTube igu soo orod maan. Ilaah waxaa ka baryaynaa 700,000 oo subscribe inaa isla joognaan adinkee. Muuqaalkan maadaama maanta iga farxiseen, like saara, soona dhawaada. Maanta maalin ma aha, waa maalinta dhammaan football fanka ay wada sugaayeen, kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United. Saadayaashiin weynaa ka dhiibatiin ayaa la rabaa. Arsenal ma sii dheeraysan doontaa hogaanka, mase taaka ayay u dhigi doontaa Manchester United? Suuqa kala iibsiga waa geli doonaa kooxaha maantay waxa ka cusub. Fadlan, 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 fadlan subscribe-kiina nagu dhiirigeliya. Inta hore noo dhahda oo maalin walba commentiyada iisoo qortay, aada idinkaga mahad celinaa garab istaagiina, walaalnimada dhanka walba ee aada u mahadsantii saaxiibayaal. Suuqa kala iibsigan waxyar ku hormaraynaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea aad iyo aad iyo aad baa loo dhisayaa. Chelsea aad baa loo qalabeynayaa, inkastoo kaalinta 10aad horyaalka ay fadhiyaan, haddana Chelsea maamulkeeda muxumo, suuqa lacag bay gelinayaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay rabaan iyo Chelsea inay laba xidig isweydaarsadaan. Chelsea waxay rabtaa Franck Kessie, inay Franck Kessie kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelona la siiyo Hakim Ziyech. Aawa reer Chelsea? War aawa reer Barcelona? Labadaas xidig ma isku dhigmaan? 20 milyan ay ku daree Chelsea, 20 milyan ay Hakim Ziyech ku daray. Barcelona Franck Kessie kasoo qaadanaysaa. Saxiixaas ayaa Chelsea iyo Barcelona ay waxeynayaan. Halkaas ugu gudbeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkii ahaa da'yarkii reer England, muxuu ahaa horta, Jude Bellingham, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund miiske waxay usoo saartay qandaraas kordhin, heshiis kordhin, in qandaraaska u kordhiyo kooxda. Waa uu diiday da'yarkan inuu qandaraaska u kordhiyo. Saxiixiisa waxaa hogaaminaya kooxaha Manchester City iyo kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Xidigan yoo kusoo bixi lahaa Manchester City? Barcelona waxay ka rabtaa xidigeeda qadka dhexe Ilkay Gundogan. Hadduu Gundogan baxo, Barcelona uu aado, reer Manchester City siduu idinku yahay Jude Bellingham iyo Declan Rice-ka West Ham u dheelo? Labadaas xidig ayaa mid kala dooran doontaan. Waa wargeysada maanta waxa ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion saasaa loo kala furfurinaya, boolka bool, dariishada, daaqada, albaabka, gacanta, wiif wiif wiif, because ciyaartoy tayo wanaagsanaa joogo. Arsenal xidigay ka qaateen 27 milyan, hadeertaana Chelsea ayaa xidig kale ka qaadan doonta oo 65 milyan oo ganiga sterlinka ku fadhiyo. Another level waa Brighton, xala barbaro ayay galeen. Marka suuqa kala iibsiga maanta intaasaa ka cusub, wax kaloo ka jiro ma lahan. Laakiin please, hal midaan ku weydiina, ama Arsenal taageer ama Liverpool ku taageer ama City taageer, hal midaan ku weydiina maanta, iiga soo qora qaybta commentiga. Walaalayaalo, waxaa idin weydiinaa oo aan idin weydiinaa, sukarta biyo aa cabay, geedkan xalwaa la iigu keenay, biyaa lagu cabooyaa. La ilaaha ila Allah, cabdi rasuulallah. Waxaa idin weydiinaa asxaabteyda qiimaha badanay, haddaa Liverpool taageertidna iiga jawaab, haddaa Man City iyo Chelsea iyo Madrid taageertidna iiga jawaab. Liverpool wixii ku dhacay ilaa haddaa ka yaabanahay. Liverpool xilli ciyaareedka hore waxay ahayd koox another level oo guul badan gaartay, kooxda FA Cup iyo Carabao Cup ay qabtay, finalka Champions League ay tagtay. Waxaan ku iri horyaalka Premier League hal dhibic looga qaaday oo meesan niyad jabin oo ilaa maalinta ugu dambeysa final day ee Man City la dheeleen. Kooxdii saas u tayada iyo tayada wanaagsaneed wax ku dhacay a ilaa hadeertaan fahmi lahay. I know inuu Liverpool waa aaminsana dhaawac galay, anigii adi ina isku fikir noqonaa laga yaabaa. Marka waxay dhagaagayaa maaha dhibaatada Liverpool haysta xilli ciyaareedkan, hal midaa u sababeynaa aniga, hal mid ayaan u sababeynaa. Inaa isku ra'yi noqono waa laga yaabaa. Qaladkii ugu weynaa abid ee Liverpool gasho wuxuu ahaa Sadio Mane in ay diraan Liverpool. Darwin Núñez 100 milyan ku keeneen, Gakpo waxay ku keeneen 35 milyan, ayadoo oo laga diray ninkii ahaa Sadio Mane 37 milyan lagu gaday. Ilaa hadda waa aamini la ah Liverpool maalintii Sadio Mane laga diray mee wadadii guuldarada lugta saartay, ma kooxda injurigii ka batay? Ilaa hadda labadaasaan kala saari la ah. Please, waa kaa codsanaa maantay, maxaa ka qaldan kooxdan Liverpool? Sha aqaana uma dheelo. Harta shalay haddii dhibic ay qaateen reer Liverpool, ayagaa laandheernimadiiyo koox ay waa, because difaaca waxaa u taagnaay Naby Keita iyo Ibrahima Konate oo Welbeck habeen hore sa-ga kubad ku yeelanay. 37 jirkii Milner ahaayaa garab u saarnaa. Arnoldkii waa foomkiisa ma fiicno, Robertsonkii xaalad xunuu ku jiraa, ma joogo Luis Diaz, Jota Gini ma joogo, Maxamed Saalax foomkiis kuma jiro. Awalba Liverpool xilli ciyaareedka hore, marka aniga waxa iga dhaadhici la Liverpool awalba Fabinho iyo Alcantara Iyo Captain Henderson xilli ciyaareedka horeba waa joogeen. Ee hadda maxaa qaldan? Waxa qaldanaa rabaa ani inaa ogaado. Ani waa yaabanaa ani. War ani Man City aa taageeraa, laakiin Liverpool waxay ahayd koox another level ee xilli ciyaareedka hore. Kooxdan masiibaa ku dhacday, cuqwadii gridhiya ku dhacdee, meesha laga habaar hala ii sheego. Halkaasaa uga gudba Liverpool. Iisoo qabo kulanka adag ee maanta la wada sugayo, mucaarad iyo muxaafid. Reer Citizenka haddaana waxaana anfacayso kulankan barbaro 0-0 inuu ku dhammaado ama Manchester United ee badiso, laakiin taas ma dhaceyso. Wixii ra'yigayga ka dhiibanaa, taadan adaa xor u ah. Arsenal ayaa ku badin doonta 3 gool iyo gool Emirates, waxayna ku garaaci doontaa Manchester United. Man United gadaalay gale, barbarey soo doonane, laakiinse mid ay yeelayso ma ahaan. Arsenal oo gurigeeda joogto waa xoon caadi ah, waa shinni caadi ah, saasaa lagugu soo hurgufa. Ma fahmino Mikel Arteta iyo Arsenal fan haddaa imaqlaysiin, marwa waa ku maqalnaa, iisoo qora. Waxaa idinka dalbanaa, haddii aad rabtiin horyaalkan 8 dhibcood inaad ku qabataan, first half inaad ku kala baxdaan Man United. No, maxaaba adiga halfka dambe maxaa idin geenaya? Haddii guul aa rabtiin, halfka horeba shaqaysta, sidaa Tottenham yeeshaan camal, halfka hore shaqaysta. Caawa shaxda Arsenal ay kusoo gelayso dhammaanteena waan ognahay, waa ognaha, waa shax lawada ogyaha, waa macnaha line up xitaa muu baan, because Arsenal hal shaxay ku dheeshaa. Saxiixeeda cusub caawa inuu dheelin waa laga yaabaa, saxiixeeda cusub inuu caawa dheel waa laga yaabaa. Macalinka Manchester United waxay ogtihiin Casemiro inuu ka maqan yahay, halka taageerayaasha Manchester United ay weji laheen. Kooxda Man United weji ma lahan, hal goolay kaaga badan kartaa iyo ebel, barbara 2-2 ku dhamaan karaa, 3-0 Arsenal laftirkeeda lagu garaaci karaa. Laakiin si xiri ayaa qaybta comment waa noogula soo wadaagi kartaa. Taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin annaga Arsenal Casemiro la-aanaa garaacnay, haddana waan aaminsanahay inaan garaaci karno. Arsenalshaa garaacdeen tan ma ahan Arsenal dhiig leh, haddii gool laga dhalay shinni camal noqonayso, hamuun qabto, dagaalamayso. Xhaka iyo Partey iyo Odegaard ee saas kuusoo boobayaan, Saka iyo ninkii ahaa Martin Odegaardna ay ku boobayaan, Smith Rowe oo kaaga shuba waa Arsenalshan. Gadaalna waxaa u taagan shubkii Saliba ahaa. Walla ninkaas amaahay Arsenal ku direen wuxuu u imaada isagoo jinni iyo jaan ee waclaa. Faransiiska loo diray ninkan 2 sano amaaha soo qaatay, boogido wuu soo adkaaday. Waa difaaca kalihii Arsenal xasiliyey. Goolhayaha Ramsdale waa goolhayaha labaad ee ugu clean sheetka badan, waa ee u ta Arsenal hogaamiyayaasha xilli ciyaareedkan. 9 clean sheet uu sameeyey. Edersonki Man City ah 6 clean sheet uu leeyahay xilli ciyaareedkan. Marka Arsenal wax walba ka filo, Arsenal wax walba ka filo, Man Unitedna wax walba ka filo. Wixii ra'yigaagna la wadaag. Halkaasaa ugu bixinaa. Manchester Cityna Wolves ayay kusoo dhaweyn doontaa Etihad Stadium. Man City formkeeda waxay kusoo ceshatay nimankii ahaa Tottenham. Waxaa u rajeynayaa naadigaga guul aad iyo aad u qurux badan. Erling Haaland hat-trick intuu dhaliyo, Philip Foden form fiican oo kusoo laabtay. Jaceylkayga waa mogtaa ilaa naadiga la taageereen saas waaye. Barcelona iyo Real Madrid iyo Juventus iyo kuwaas tabar muuhaay, Ingiriiska iga badan asxaab, ma fahanteen? Waa arki doonaa wixii kusoo baxo kulamadaas qiimaha qaayaha badan. Waxaa idinkaga mahad celinaa garab istaagiina channelkan saa noogu share garaysay. Anagu walaashiina ahay, walaashiin ka sokonay dumaashadiina ah, ma fahamteen? Maadaama wiil Soomaaliyeed xaaskiis aa ahay, waxaa idinka rabaa armarwadi miya ahaa shareta, liketa, shareta, liketa, inaa meeshaan aa madax u bixisiinaa rabaa, inaa maalin walba intaas ii samaysiina. Waa ogahay saaxiibayaal, aadaa idinkaga mahad celinayaa. YouTube-ka wax igu soo orod maahan, waa aalada kaliya ee social media ugu dhibka badan, ugu adeega badan oo aana labadii kale. Facebook followerskiis ciyo waa heli kartaa, TikTok keygii wala jabsada aaba hadda 20,000 uu marwayaa, laakiin YouTube waa aada u adeegaya, lama nuuxin karo. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof talent leh, waxaan aaminsanahay qof dadka wax usoo gudbi karta inaan ahay. Adinkana idhiirigeliyo oo meesha hooshiina kabada. Bye bye.